Yes, weliga Allaha taaga Bellad wax kuu sheega qalin guduud dhibic dhagsi. Liverpool iyo Yan Diamond xalan ka hadlay, wixii sida u sheegaya markaa u dhacayaan. Xataa haddaa yidhahdid ka waran muuqaalka xalna soo daawo, xogtaan ku wadana caawa daawo, isku miisaan un adiga. Waxaanay kuu sheego waxyaabaha kaleto marnaba isku mid ma ahan. Xogaha waa isaga simanaha marar qaar dadka, laakiin fikira barada la isdheeryahay. Yan Diamond wixii uu xalay taaga Bella yiri ayaa hadda ay warbaahinada ay qorayaan. Ma waalan tahay niyow? Maxaa kaloo ani qabtaa? Qolkaanaan ku jiraa, mararka qaar ba soo dheelaa, waa soo laabtaa, masaajidkaan aadaa, waa cunaa, waa cabaa, waa almiiteeya already meesha hadda. Maxaa kaloo ani qabtaa, brother? Taa waay Yan Diamond iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Maxaan kaaga wadaa? Taageerayaasha Cristiano Ronaldo way u kacsan yihiin. Qaar kamid a xoogaa afar shan qof ama waxay leeyihin, "Taaga Below, Ronaldo ma dhaaftid?" Ma dhaafa aniga. What the hell, man? Sabyaalow, maxay iga qarseen in Cristiano Ronaldo lugaha u jicin jiray ninka ahaa Luis Figo? Waa idinka wareejinaa bis khalaas alaabtii, maadaama Ronaldo uu gool dhalin waa caadiyan. Taaga Bella sharci yaal maxaa waaye? Ninkii wax qaban waayo ama kooxdii wax qaban weyso inuu karbaasho. Marka taa waxaa laga yaabaa dad qaar inay arrinkaa aysan fahansaneyn. Sidoo kale kooxda Arsenal ilaa iyo ilaa iba ayaan isla fiirin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale Barcelona waxay qaateen sidoo kale ninkii ahaa Thierry Henry oo aad u ammaanay ninkii ahaa markaa runtii Lionel Messi, halka Patrick Vieira ninkan waa mid kamid ah DMF ugu fiican iyo footballka waay. Okay, haddaa haystid nin weyn haysta. By the way, asagana markaan wuxuu kala doortay Mbappe iyo sidoo kale Harry Kane, mid ayuu doortay. Camavinga miyaa imaanaya kooxda Manchester United? Sidoo kale Florian Wirtz waa la amaanayaa. Yan Diamond ayaa markaa amaanaya. Maxaa marka ugu daalna xilli dambe waaye? War muuqaalka like saaro, share markaan ha iloobin barteer YouTube marka inaa subscribe mahadsantiin. Sabeelow, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, xeerka ragga waxaa ka taqaani ma lahan. Haddii aad gabar tahana lijamad ma tihid. Inta aad nooshahay maalin adoo fiiriya waa xaasinimo, waa yani waxaan kugu tiro ma aqaan, waa halka ugu hooseysa waaye. Haddii ay dhacdo maalin intaa muuqaalkayga ku dhufatay, inta daawatay ama 2 daqiiqa ka daawo ama dhammayso ama shan ka daawo, intaad daawatana iska baxdo adoona like muuqaalkaa saarina, wallaahi billah faraa kugu dugan isbaar. Xaasid waxaa jira ducadiis madaxiisa korkeeda ma dhaafto. Ilowsha hadday tahay, brother, iga raalli ahow, waa mahadsantaa, lijanaa tahay haddii ilowsha kaa tahay waa. Laakiin haddii ogaal aa u yeelaysid, waxaa tahay nin xaasida taa sax. Muuqaal waqti galay, juhdi lagu bixiyey, like le waaba daabanaysaa kulley. Taaga Bella kama ahaan karaysid like dhag. Haddaa markii muuqaalka aa aragtid haddaad like taaban weysaa, adiga naftarkaaga see horumar ku gaari marka waaye? Ilan guusha walaalkaa diidan tahay. Muuqaalka markasta muuqaalkayga aragtid, first one, the rule number one, aa arkaysa Taaga Bella muuqaalkiisa, dhag like saar, ama TikTok ku arag ama ku arag dhankaan markaa runtii dhankaan YouTube. Waa mahadsantihiin. Waayihii muuqaalkiina markaan runtii automatic aan bilaabno. Sabeelow, muuqaalkeena waxaa markaa runtii aan ku bilaabeynaa dhankan iyo markaa runtii kooxda soo wadiya. Ha cabsanina, su-aal miidin weydiina keliya waa soo jeedaa, iisoo qor haddii aad soo jeedid. Patrick Vieira waxaa la weydiiyey Mbappe iyo Harry Kane yuu doorana. Wuxuu si cad u doortay ninkii ahaa Kylian Mbappe, halka cagsiga uu dooran lahay Harry Kane. Wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa laakiin keliya Mbappe inuu iska hagaajiyo dhanka daafaca, yani inuu daafaca kasoo qayb qaataa waay." Adduunyada Ilaahay maanta aniga garmaan dheelay, garoon halkaas oo aan ku dheelay, maadaama aan Kenya joogo, halkaas meel aan ku dheelay, garoon iska fiican, maasha Allah, aan ku dheelay, ma xumo, garbaa dheelay weligeyna saas ah. Hadda oo aan neef helin hal sano iyo 7 bilood miya anuna kubad lug saaran amaan soo dheelay, right? Wallaahi laba gool miyaa mis laba gool miyaa saddex gool miyaan soo dhaliyey, afar gool waa caawiyey. Weliba yaa ii duubahay alaab aan caawiyey haddaad maalinka arki laheeda. Yar saaxiibkay isoo raacan Atoosh, waa salaama, waa ii duubantaa, qof inuu ii duuba laga yaabo hadduu ha iisoo diro asoo saas meeshu taagan baxaan leeyahay no yarkii goolka dhalinayay isqajaana taanahay meesha maa martid meeshana waa saana kubadda waxaa mogta aniga oo anagoo in taagan yarka daafaca saaxiibkii Atoosh oo markaa daafac taagan, inkastoo weer u asaga iyo goolhayaha iyo yarka saaxiibkii la socdo waa kusoo wadaa, waa istaagay. Maxaan rabaa marka aniga inta socaa dhahay, brother, hobseedna ma jiri meesha, aniga caadi u gal, inta waa taagan yahay, war gal, inkaan qaba gal. Markii dambe u galay, markaas wuxuu yidhi, hadda waa galay, marka maxaan sameynaya? Iska aamusaan adiga, maxaa kaa gala, waxaan sameynaya adiga? Wallahi inaan been sheegin, alaabtii le waa ka dul qaaday saaxiibkii yarkii oo tagto waa dhamaystiray.
Haddana aniga kubadahan baasahay gedi saaran dhale saana kubadda u leexsadaa, gedina waa gedina. Niyo maraa idiin soo duuba haddii leedahay, adiga clip yaraa idiin soo duuba oo 2 daqiiq baan soo duuba haddii leedahay. Marka waa kaas haddii leedahay. Soo marka Patrick marka Vieira inoo maraysa, saxbiyaalow, wuxuu yidhi Mbappe daafaca soo raacda. Sheekadeeda marka aniga maxay ku imaatay? Adduunyada Ilaahay soo raaca necban aniga garabaa kuu dhelaa, waa soo baashaala, waa waxba dhalna, waa kuu caawina, laakiin raacashada ay u adag tahay. Weligay saas ahay. War anoo bacaad dheelaya oo ah mid kamid a kuwa orodka badan leh oo garab dheelaya oo dadka rafaadina oo orod badnaa, hadda saas taa waa necbanaa inaan soo dago, ma jecel. Macalinka waxaa dhihi jira, adi macalin ma xanuunsantaa dhihi jira, adiga garabaan dheelayo isa kusoo dago, aniga ina naftaaga dhamaanaysa aniga ma ogta midaas. War si kasta laacib wataa, haddii nafta kaa dhamaato soo aruuri, khalaas waay. Taa marka Mbappe wuxuu yiri, Patrick Vieira wuxuu yiri Harry Kane, Mbappe baan dooran lahaa, laakiin wuxuu yiri waxaan jeclaan lahaa inuu Mbappe kubadda soo raacdo, daafac inuu iska hagaajiyo. Taa waay. Micky van de Ven, Tottenham waxay dhahday, maxaa horta idin kii celinay van de Ven? Aniga Paul aan soo qaatay, aniga Romero ejo, aniga ma bixin kartid lacagtiisa 115 milyan. Cida haysanay iimaan Allah, warkaan waa cusub brother. 115 milyan qofka haysanay iska soo cebeyn Allah. Marka baarka hadda baarka waa 115 milyan ah, alaab oo kuwa Afrikaan ah waa inoo. Markaasaa oo soo baxa, dharkoo soo siibanaa meel yar oo swimming pool oo isku tuuraa, $1000 miya camal le meelahaasaa leeyahay, waa istuura $1000. Marka maqal istuura ku dhegeyso, saan u soo wareega, biyaha dhan magalayo, korow biyaha kasoo maraa, soo biibay, dharkiisa hore ka gashanaa bis. So marka baarka 100 iyo adee maqasho loo soo goynaya. Haddii kale baarka saan le, baarka saan loo galaa. Real waa mid madax adag leh. Barcelona alaabihii waagi hore camal dhalada waagi hore TV sheelooda ma jira mataqaanaa. Taga Bella kale TV ma ugu jiraan. Waxaa laga yaabaa 10-ka xaafad in hal TV inuu hal xaafad u yahay laga yaabaa. Waa imaanaysaa TV-ga haddaad shab soo dhahday, odaygaa ku burra ama mamada ku dhees naga bax, ma shab ma soo dhees. Waagi hore experience waxaan TV-ga cidda ma daawanayso, iriddaa istaagay, saas u fiirsanaya, iriddaa istaagay wax yar, haddana waa soo sikanaya, waa soo sikanaya, haddana wax yar, haddana waa fadhiisanaya, abaaraa fadhiisanaya, filimka markuu dhex mara ama musalka waa soo sikanaya, haddana fadhiga agtiisa u fakanaya, haddana fadhiga markaa tagtid fadhigaa jiifada saaba markuu filimka dhamaadiyo. Hadhow taala filimkaa laga bedelay, ya adiga waa soo gashay. Marka baarka saas waay, baarka ciyaartoodu raqiis yahay, waa kuusoo dhawaanaya, qaali miya waa kaa goynaya. Taa marka Fatima baarka ugu dhawaan doonto. Dhinaca kalena sameelow ninkii ah markaa Eduardo Camavinga, inanta waxay xiiseynayaan inay wiilkan qaataan Camavinga, asagana waa kanahay. Ma qof walba uu rabaa Camavinga, waa la xiiseynayaa. Asuu taagan maya, warwalalow soo bax uu ku leeyahay Camavinga. So marka Camavinga inuu joogo ayuu markaa rabaa. Sidoo kalena sameelow Ruben Dias, okay, wuxuu yidhi markii la weydiiyey dhaleeceynta ku aadan dhanka Ronaldo, wuxuu yidhi yani keliya wuxuu yidhi waa buuq warbaahinadii, waxaan ha aamin yidhi. Ronaldo Portugiiska aadaan loogu aaminsan ayuu leeyahay ninka ile Ruben Dias. Warkaas yiri marka waa kana xalay taaga Bella uu ku yimid, wuxuu ku yidhi war waxaan kuu wadaa walaalkeygiiow in ninkii ahaa Yan Diomande 100 milyan oo dalaba ay gudbiyeen oo Liverpool aa gudbinaysa, RB Leipzig loo gudbinaya, Liverpool waa laga soo diiday, 120 milyan meelaha keensada la dhahay. Anigu waxaan ku dhahay haddiiba warkan uuba sax yahay, waaba sax yahay, Fabrizio soo dhigay, waa laga soo diidaan ku dhahay. Sheekadan 120 milyan iyo 100 milyan, 20 farqi oo dhexeysaan dhahay. Sheekadan laba mid noqon doontaa in aad maqashaan here we go, waa la qaatay, in dalab kale ay gudbiyeen kooxda Liverpool. Kan mar walba Liverpool iska wixii xag al qoran gaar waan kuna aniga ma waalan tahay niyo. Liverpool 100 milyan ma gudbis. Hadda waa kana waxaa leeyahay sameelow kooxda Liverpool already heshiis shakhsi ay la gaareen ninka ay leeyahan Diamond ilaa iyo 2031-da. RB Leipzig waxay diyaarinayaan in markaa runtii ay wiilkan ay iska sii wareejiyaan 110 milyan ilaa iyo 200 iyo maya 110 milyan ilaa 200 120 milyan ayay Liverpool markaa runtii diyaarinayaan si RB Leipzig ay wiilkan usoo qaataan. RB iyadoo neceb ayay wiilkan fasaxaysaa inuu ka taga ma rabto, yani no muhiim uu yahay marka, laakiin lacagta hadday arkaan ma diidi doonaan. Taa waay. Thierry Henry wuxuu yidhi Lionel Messi, wuxuu yidhi weligiis asaga iskuma faanin uu yidhi inuu yahay markaa runtii kale ugu fiican leh, balse lugtiisa ayaa Messi hadlaysa uu yidhi. Messi inuu afka hadla ma baahno, Messi lugta ayuu ka hadlaa ayuu markaa runtii uu leeyahay ninka ay leeyihiin markaa runtii Thierry Henry. Lamine Yamal wuxuu sheegay in Spain ay raadinayso markaa runtii guul, kulanka xigana waxay tusi doonaan dadka awoodooda markaa runtii dhabta ayuu leeyahay. Barcelona waxay qaateen wiil leeyihiin Jose Caicedo, okay, waa 18 jir waay, u dhashay dalka markaa runtii Ecuador. Marka biidu kule isaga laabanaya Barcelona nacaaniyo Barsho ilmahan niyo ma gadataa niyo barsho ilmahan xubnooda may ka ganacsataa horta? Okay, weli waxaan ku jirnaa dhinacani kooxda Barca ku jirnaaye. Christensen Barca way u ogolaadeen inuu hal sano kale uu sii joogo, qandaraas ilaa iyo 2027 ayaa markaa runtii la gaaray. Barca maadaama ay daafac kala gadan karin, ilaan qofkii maxbuuska si la keen waaye. Christensen dad maase waa iska dhaawacay, laakiin markuu dhila waa fiican yahay. Marka waxay dhaheen bal hal sano niyo kan waa hebel waa joogaan, daafaca kale waa joogaan laga raba maahane. Christensen waa dhaawacayaan badanaa. 15 kun ma dhila, hal kun ku dhila. 12 kun ma dhila, laba kun oo ku dhila. Waa nin meniskiisu aad u badiyaan waay. Carlo Ancelotti wuxuu yidhi Endrick waa hibo gaar ah. Okay, Brazil mustaqbalka si zaa'id ayay wiilkan ugu faa'iidi doontaa, isla markaana waa wiil aad u degan leh oo weliba samir badan ayuu leeyahay ninka Helin Don Carlo. Tottenham Hotspur waxay markaan runta kusoo biirin loolanka loogu jiro Mateus Fernandes oo dhili kooxda West Ham. Waxaa leeyahay ninkan waxay kaga dhigtay Roberto De Zerbi Tonali inay u cagwareejin ayaa laga yaabaa ooba ninkan markaa soo qaataan. Arsenal wadahadal fiican ayay markaa horta la yeesheen kooxda Lille iyo sidoo kale Ayyoub Bouaddi. Lille hore u sheegtay 70 ilaa 80 ayay wiilkan ku doonayaan. Arsenal kalsooni ay ku qabtaa in arrinkan ay meel fiican kusoo dhameyn karaan. Brighton Hove Albion waxay dalab u dirtay kooxda Spurs si ay u helaan wiilka ay leeyihiin markaa Luka Vuskovic, cunugir waaye, laakiin dalabka way diiday kooxda Tottenham. Waxay rabaan ilaa iyo 45 milyan markaa runtii. Weliba laba dalab ayay Tottenham markaa runtii hore u diiday. Bayer Leverkusen waxay rabaan inay qaataan Kai Havertz. Arsenal waxay rabaan 60 milyan iyo ka badan. Mikel Arteta waxaa leeyahay si adag ayuu u diidayaa in ninka markaa runtii laga fasaxo kooxda. Kai Havertz ibintiisa uma fududo ninka ay leeyihiin Kai Havertz ee Mikel Arteta. Newcastle United waxay rabaan inay saddex midkood soo qaataan Trossard iyo Martinelli iyo Cody Gakpo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaam qawlan min rabbi raxiim. Trossard oo da ah, Cody Gakpo oo Liverpool ciilka adduunka u hayaan oo boojo eh, iyo Martinelli oo asagana damiin kale ah, saddexdaa mid kama yaratiin, saddexdaa isku qaatiin madaa awoodin toos awaalatiin. Sidoo kalena saxbiyaal waxaa leeyahay Chelsea waxay ku jirtaa khatar fara badan leh. Ninkii ahaa Enzo Fernandez waxaa leeyahay maamulka Chelsea qayb kamid ay wargeli, wuxuuna u sheegay inuu meeshan ku qanacsaneen inuu ninkan wuxuu rabaa. Chelsea isma dhibin, waxay dhahan cidda ku iibsanaysa 120 milyan hala yimaado. Marka waxaa leeyahay Cucurella ayaa hadda arrinkan u bushgareynaya Real. Marka waxaa laga yaabaa optionka ugu dambeeya inuu noqdo, yani haddii la waayo Toni Matheus Fernandes oo kale ama qof kale haddii la waayo, waxaa leeyahay ninkan ayay u dhigi bixi doonaan kooxda markaa Real Madrid. Intaa marka sheekada maraysan saxbiyaalow, Chelsea waxay markaa runtii Chelsea haddartaan intaa wax rabteen aan hadda ay wataa Chelsea. War halkaas adduunyada Ilaahay, war ani shax ii football ani ma siinay laba meel iga fiir aniga bis garbaha shaxda ma ka dhisan tahay, goolhayo fiicanna ma joogaa. Labadaas hadday shaxda leedahay ma ka qaadan shaxda aniga. Hadday labadaa weakness tahay ani shaxdaas wax micna ma ii sameynayso, khaasatan goolahay oo ku dhinta aniga. War fiiri meesha goolahay maa ku haysin. War goolahay FC Porto, Diego Costa, kii holka Portugiiska ayay rabaan leeyahay. Markaan weliba dagaal adag ayay u gali doonaan si wiilkaan usoo qaataan. Waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 60 milyan Diego Costa. Diego Costa Chelsea gacanta ku dhigaana gacan badbaada ayay markaa runta ku jiraan. Yan Diomande wuxuu ammaanay Florian Wirtz ayuu ammaanay, wuxuuna sheegay inuu yahay ciyaaryahan aad hal abuur u leh oo ciyaarta bedeli karaya, hal taabasho ayuu wax walba ku rogi karaa ayuu leeyahay Yan Diomande, oo laga yaabo inay mustaqbalka si kala ciyaaraan asaga iyo Florian Wirtz. Jose Mourinho wuxuu Real Madrid kula taliyey inaysan marnaba u dhawaanin, okay, wiilkan ay leeyihiin Gonzalo Garcia, yani iibinta wiilkan marnaba ha ku dagin uu leeyahay. Hadda Gonzalo Garcia iyo Jose Mourinho xataa caadi ama isku iska dhaaf in garoon la wada galo oo la wada shaqeeye ama is arkin waa maya. Aniga waxaan ku tusi doonaa hadday dhici doonto waa hadduu Jose kooxda la qabsado waayo Jose Mourinho oo Gonzalo Garcia waaweynka ka dhigay oo Gonzalo Garcia haweene badanna wareerin haddaan ku tusi waaya islaamin hadalkaasna meel ku qoraawo. War cunuga murqaha kuuskuusan leh ee jalmada u eg ee isaga dhanba systemkiisa khaldan yahay, abuurta Ilaahay kuma xadgudbi karay, istakfirullaahi, ee isaga dhanba murqaha ah waa shaqo tag waay, jaanis ku hel gool waay muwaalanta kala boole kaabkii Mbappe waa maqnaa, yaa Real wada, yaa Real meeshaas keenay, asaa keenay, waa dhalinoo yaale cunugaas Jose Mourinho. Mbappena si ma qaali karo, Mbappe sideedka camal la cunay, cunugaasaa la keenaayay. Jose wiilkaasaa idin bari doona, si fiican idin bari doona, hadda si fiican ma taqaaniin. Sidoo kale sabyalow kooxda Manchester United shan ciyaartoy ayay short listigooda ku darseen, waa Osimhen, Matattey, Vlahovic iyo Kuribi. Okay, kan kale la waa laakiin Bented waay, sababtoo Lewandowski macquul ma aha, sababtoo hadda 2 sano 3 sano saxiixo dhankaasi Mareykanka ayuu aaday. Okay, marka ujeedadu maxay tahay? Maadaama ay Sesko haystaan, wax kale ma ahane, waxay rabaan back up nin lagu bedelo Benjamin Sesko iyo sidoo kale nin la tartamo oo ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko tata way.
Atletico Madrid waxay rabaan inay qaataan Grimaldo, tan ayaan kuu sheegay, laakiin war kale kasoo kordho oo ah kooxda ay leeyihiin Bayer Leverkusen waxay ku rabaan 30 milyan. Atletico lacag intaa ka yar ku rabtaa. Atletico hore waxay heshiis buuxa ula gaartay ciyaaryahanka mar hore, bal arki doonaa. Toni Kroos wuxuu ka hadlaa dhacdadii ku dhaceysa Andre Lionel Messi. Messi maalahaas muxuu sameeyey? Ciyaartooy ayuu saas kabta u saaray badanaa red card waa alaabtaas. Ciyaartooy badan oo fara badan leh oo ciyaaraha ka fadhiista waxay dhaheen Messi taas waa laga qaliy ma ahane, red card ay ku leedahay yidhi. Toni muxuu leeyahay? Maadaama Toni iyo Messi caadi isku yihiin oo Real iyo Barca ay ku dheeli jireen, Toni markaan muxuu leeyahay? Okay, Toni Kroos wuxuu sheegay in Lionel Messi laga cafiyo casaankaas, laakiin wuxuu yidhi waan ka xumaa lahaa haddii Messi laga leexin lahaa. Uu yidhi mararka qaar atooraha hadduu dhinto, atooraha alsida hadduu dhinto, filimka madax madax ma noqonayo. Xitaa mararka qaar filmaanta u fiir, filmaanta hataa atoorayaasha dhimanaya madax waa badanaa. Ani waaga hore markaa film fiirsan jiray ee aan falaas kusoo shuban jiray, qofka hal mid aa weydiin jiray bis: atooraha tirisha ma dhimanayan? Hadday dhimanayaan waa iska dhaafa filmkaas. Aniga maxaa ka daawan aniga micnaha? Haddii xitaa dhimanayaan cunugooda, cunuga iyagoo yani iyagoo tusaale kale gabadha uur leh, tirishada uur leh, waa toora dhimanaya, cunugaas dhow weynaanaya, asaa aabihiis u ara alaabta ugu socday aniga. Laakiin toora dhimanaya, odayga meeshii yaa noqonaya markaas waay raxasiga taataa waay. Saaxiibayaalow, haddaa soo xasuustay filimkaasaa ku xasuustay. Saaxiibayaalow, i aamina, i aamina brother, aabbaha filimada, war nin filimada dhameeya in la hadla, i aamina waay, i aamina aniga. Horta Tiger Bella waa dadka aad filmku jecel waaye. War waxaa xasuustaa waagii qixi Xaawi Cabdi la deganay, qaar Xaawi Cabdi u guuray, qaar Ceelshay u guureen, qaar Tireedishay u guureen, qaar meelba meel u guurayeen. Adeerkii Ilaahay khayr ku sii. Habeenkii adeerkii waa noo imaanaya, telefoon wuxuu wada jiray markaan iPhone camal boos isku jiro telefonkaas adeerkii wada jiray. Magaciisa mataqaan telefonkaas? 30 wallah, madaxa laga shidaa telefonkaas. Samsung kii waay, no kii waay oo madaxa laga shidaa 30 wallah. Markaasaa inta noo shida alaabtaas ninka wata wuxuu ahaa haweenku ah wallah, qofkii yaqaana yaqaan asaga cashadii haddaa wad salaam lagu saara, madaxa laga shida telefonkaas, quruxuu markaas ahay niyow. Okay, adeerkii noo imaanaya, wuxuu noo daraa filimka Baba iyo Nawaab aatishoo noo shida. Markaasaa kabaa la saaraa. Family la deganaa jiray yarka inta ka saaraa waa walaalkii Ayub iyo familkoodi waa isla deganeen. Kabaa meesha la saaraa. Warniyo shaashada markaa yariisa ahayd seena deeqi jirta, waa la yaabay. Markaasaa la wada fiirsanaa, la wada daawanaa filimkoo meel macaan. Mar adeer wuxuu leeyahay taleefanka bateriga dabaan ku leeyahay. Okay, marka bateri kalena ima yeelo, waa la daweynaa, isbuuca dambe mar imaan la dilaa. Xilligaas ani film aan bilaabay. Marka maxaan ku keenay sheekadan? Intaa film daawanayay, filmaan waaweyn aan daawaday, kuwa iska jecel aan daawaday, war Shaaruq Khan aan daawaday, Amir Khan aan daawaday, Salman Khan, filmaan aan daawan ma jiro. Saaxiib yaalo, filmadan Kuuriyada ee jilayaan ee Zambiyaanka asaa u daawaday. Zambi filmada horarka ani habeenkaan daawaday intaas saxan ka hor. Maxaan u dhufraa aniga mataqaana badana habeenkaan u daawadaa, keligee guri degan, qola keligee deganahay. Maxaan u daawadaa? Ilaahay amarkiisa attention aan ka raadiya. Attention maxay tahay? Maanta dhan maskaxdaada soo jeedaa. Filmada kale waxaa laga yaabaa maanta iska maqan tahay, atooraha iyo shactaroorna loo soo galo. Zambia maanta waa feejigan tahay le. Marka intaa film daawanaya Zambia maxay jeclaysa mataqaanaa? Waxaan daawadaa film caan ah oo aad wada garanaysaan, Train to Busan allah. Filimkaas aabay aabay waa film tareen inta lasoo wada fuulo, mid kamida cudurka zombie inta ku dhaco horarka ah waxay dhan ay galabsanaysaa. Atooro shuruqa ku jiro Shiinaas magaciisa ma aqaan, anin Hindida u bartay. Saddex laba atoora ku jirto, kan kaleeto cunug yar waaye, gadaal trainku asaga saarnay. Dib dambe uu film kaga soo bixi doonaa isagoo bud wato, markaasoo labada atoora la shaqeyn doonaa. War filimkaas film waay. War dhammaadka filimkaas wallah waa iska oynay. Dalaa ku dhaha filmiga oynay, ilina kaa imaanayso. Gabadha iyo waxaa badbaadaysa bis iyo atooraha kale, labada atoore mid kamid ah. Fiiriya, laba atoor ma atooraha koowaad naagtiisa oo uur leh iyo atooraha kale gabadhiisa aa badbaadaysa bis. Inta kale labada kulli waa dhimanaya. Haddii lagu qariino 2 daqiiq, 2 daqiiq ama 1 daqiiq kadib wuu isbedela qofka, wuxuu noqonaa horor noqonaa. Markaasaa wixii tareenka saarnaya dhan waxay noqonaa wada horor. Aabaay aabaay, anuu u baahan iga dhammaaday. Qaybtiis labadaa soo baxda meelaan ka daawada ma aqaano. Filimada noocaas oo kale meelaan ka daawada isha caawiya. Hindigan beejadiisa iga dhaaf, mar dambe rabe oo waalantaa wallahi. Raalli ahaada, xoogaa muuqaalka ila tagay. Arsenal beri ayaa u dhigan doona haddii la yirahdo. Muuqaalka like saaro, share markaa ilowina martiin YouTube markaan asasran masantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel sheekada nabada.